Ninkani waxa weeyaan nin aad iyo aad u dhibaataysan oo dhibaato loo geystay oo qof bil-aadana uu u geystay ayuu dhibaatadan oo dhan oo u marayaa. Ninkani waxaa haysto waxa la dhaho guurka inuu ku raagi waayo oo guurkiisa uu hakan waayo oo uu salka dhigan waayo oo qof waxaan ku leeyahay guurkiisa raago oo guurkiisa hagaago oo guurkiisa guuleysto ayuu noqon waaye. Problemkiisa marka uu fahmi waaye oo dhibaatada meel ay kaga imaanaysay meel kale uu fahmi waaye ayuu waxa uu go'aansaday in uu suuraddan akhriyo. Haddaba ha noo bilaabatay qisada siday ku bilaabatay iyo ninkan waxa haysta iyo qisada meesha ka dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta janalkeega ku xiran ee qiimaha badan meel walbo adduunka aa ka joogtaan. YouTube janalkaa daawanaysin waxa weeyaan Maymuuna Bashiir, anigana waa Maymuuna. Maanta waxaa fadhiyaa meel bannaan ayaa fadhiyaa. Buuq hadduu nii soo gaaro ka raali noqda, igu qaata, ma fahanteen? Maanta qisadeena waxa ay ku dhacday nin Sacuudiyaan ah oo dalka Sacuudiga ayay ka dhacday. Ninkani waxa weeyaan waa la sixiray. Sixirkaas darteed sixir loo geystay waayo qof sixirna ma yaqaano, sixirka meeshuu kaga imaanayan ma yaqaano, laakiin mar walba markuu isdhaha guurso waxa ay noqon guurkiis wuxuu ku dambeynayaa furiin. Gabadhii koowaad uu guursaday ama xaaska koowaad markuu guursaday way isfahmi waayeen, way kala tageen. Xaaskii labaad oo guursaday sidaas isi la eg way isfahmi waayeen, way ay kala tageen. Buuqiisa ma dhammaanayo. Waxa uu noqday nin buuq 24 saac ku jiro oo buuqiisa bilow iyo dhammaad aanan lahayn. Ninkani markuu Ilaahay wax ku garansiinayo oo wax aa garanayso waa sidan oo kale. Ninkan Ilaahay amarkiis Ilaahay ayaa fahansiiyey, waa uu fahmay in ay dhibaato haysato. Naagta saddexaad ayuu soo guursaday. Naagta saddexaad markuu soo guursaday ayaa waxaa bilaamatay buuqi ayaa ku furmay. Meeshii ayuu haddana waxaa kula ka sii bilaamatay arrinta. Arrinta waxaa waaye wax bilaabanayo waayo oo ilaa aan la kala taga mooyaane aanan joogsanaynin. Ninkan marka waxaan kule xaaskiisa kala tagaan caadiyoo noqonaya, laakiin markuu gabadha guursado waxaa kule buuqa ku furmaayo, ma fahanteen? Xaaskii saddexaad markuu guursado wuxuu dhahay aniga saan kuma sii jiri kari. Waxaa kuleeyahay nin weyn sheegay waxaa la nin weyn geeridiisa, nin weyn geeridiisa wuu ogyahay ma ahayd, mase nin weyn dhimashadiisa wuu yaqaana ma ahayd. Ada waxaas camalaa jirta, ma fahanteen? Mahmaas kuma fiicnin. Marka iisoo saxa commentiga xagga hoose igu soo qora. Marka asxaabey, ninkani waxa uu aaday masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salli, tusbaxaaga soo qaado, nabiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Moobi agyaal tusbaxaygi waa iska ilaabay, gacanta igu inaad ku gashtaa jeclaa gacanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ayuu soo aaday. Masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo aaday. Gurigiis wuu ka soo tagay, laakiin xaaskiisa doorkaa may kala tegin. Wuxuu dhaha allele arrinta meelay iska raaci la'dahay, meelay ka qurunsan tahay, timir lafaa ku jirto, ma fahanteen? Waa inaa wuxuu dhahay Ilaahaa fahansiiyey. Masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo aaday. Markuu imaaday masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa uu go'aansaday inuu ku ictikaafo oo masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oona ka bixin ilaa uu Ilaahay oo u soo farjo mooyaane, oo Ilaahay albaabkiisa oo u furo mooyaane. Oo waxaan kuleeyahay fadliga Ilaahay, nasriga Ilaahay oo u imaado inuuna masaajidkaas ku ictikaafo oo masaajidka uuna ka bixin. Masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu fadhiistay. Haddaba masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fadhiistay maxaa uu sameeyey? Masaajidka Nabiga markuu fadhiistay suuratulbaqara, yaa suuradda Qur'aanka ugu dheer ayuu waxaan kuleeyahay isheegay, suuradda Qur'aanka ugu dheer, suuradda Qur'aanka ugu weyn ayuu waxaan kuleeyahay bilaabay in uu waxaan kuleeyahay aqriyo leyla nahaar, habeen iyo maalin suuraddaas inuu ku celceliyo oo ku celceliyo oo bilaabo oo dhameeyo oo bilaabo oo dhameeyo. Ninkan meesha kama kaco masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaaba nasiib leh, dad badan oo sixranaa jiraan, maasha Allah. Asaaba nasiib leh, dad badan oo sixran oo sanawaad sixranayaa jiraan, 30 sano, 40 sano meel laga haystan aa aqoonin. Videogan share gareey, qof walboo sixrana aa isdhahays alele qofkani waxaan kule waa xanuunsan yahay ama xanuun oo la irdaran yahay ama uu sixran yahay, gaarsii. Dadka inta badan kuma baraarugsana fadliga ee leedahay suuratulbaqara. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, inaa qaadato waa barako, inaa ka tagtidna waxaan kule waa shalayto. Yacni suuraddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam teeda kalena wuxuu dhahay saaxiriinta ma awoodaan. Qof kastoo saaxira iyo sixirkaaga meel kastuu joogo iyo sixirkaaga meel kastuu ku aasan yahay, waxaan kuleeyahay buuraha korkooda haddii lagu aasay ama buuraha korkooda hadday shayaadiintu geeyeen kusoo aaseen, badaha hoostooda haddii la geliyey, waxaan kuleeyahay meel walba geedaha kuwa ugu dhaadheer haddii sixirkaaga la saaray, hawada haddii la raaciyey, badda haddii la raaciyey, meel walba haddii la raaciyey, suuraddan markaa aqrisatid oo aa ku celcelisid oo aa ku celcelisid, niyadaadan aa u sheegtid.
In ay Qur-aan tahay. Xadiidka Nabigana calayhi salaatu wasalaam wax ma la baroobay, xadiiska Nabiga ma la baroobay. Dadka qaar kula waa iska aqrinaa, bal waa iska fiirinaa. Maxaa u fiirinaya? Ha fiirinin. Qaala Rasuulullahi sal Allahu alay slam haddii lagu dhaho, qaala Allah haddii lagu dhaho, waa saasa u qaadanaysa, ma fahantay? Dad badanaa la arkay oo ku dawoobay, Soomaali iyo Carab iyo dad walba, ajaanib kastaba leh, Carab bismaa, Soomaali badan oo suuraddan ku dawoobeen ayaa jiraan. Marka Nabiga calay maxaa ku leeyahay, xadii masaajidka Nabiga joogaa, wuu ku celcelinayaa. Isbuuci koowaadaa dhammaaday, isbuuci labaadaa dhammaaday, subax iyo habeen iyo maalin. Meel dhismo ka socdo waaye meeshaan, raali noqdo, maanta meeshaa fadhiyo. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin uu aqrinayay. Isbuuci 20aad, waxaan ka wadaa maalintii 20aad markay u gashay oo 3 isbuuc marka uu maraayo, ayaa waxaa usoo dhacay moobeelkiisa oo dhinaciisa yaalay, ayaa waxaa usoo dhacay message. Messageka usoo dhacay waxaa noqday, wuu fiiriyey, waxaa lagu dhahay sixirkaaga. Si fiican u dhegeysayaa, sheeko dhacda waaye, wax xaqiiqaan isoo gudbiyaa. Sixirkaaga aa la dhahay waxa uu yaalaa gurigaaga, fadhiguu yaalaa ayaa la dhahay. Sixirkaaga waxa uu yaalaa maxay? Fadhiguu yaalaa ayaa la dhahay. Waa yaabay ninka inuu sixro yahaaba, waa ugu horeysaabo, waa ikow, ma fahantay? Inuu sixro yahaaba waa ugu horeysaabo. Bismillah, yaa waxaa maxaa dhahay sheegay, Qur-aankiisoo watay, dan iyo muraadba kama gelin. Waa sii wada, waa sii wada, waa sii wada, Suuratu Baqara ku celcelinaa, wax kale ma aqrinaayo, suurad kale ma aqrinaayo. Waa bilaabaa, woo dhameeyaa, waa bilaabaa, woo dhameeyaa. Haddana saacado kadib waxaa usoo dhacay message kale oo hadda markaan waxaa leeyahay meeshuu qolka fadhiga ka yaala sixirka, yaa qol guri la degan yahay oo qol fadhi la degan yahay oo maalinba la hagaajiyo, meeloo sixir kaga jiro ad waxaa shayaadiina loo soo dhiibaa. Shayaadiinta marka loo soo dhiiban, indhahaaga waa kaa camoobayaan. Haddaan Qur-aan akhrisanayn, haddaan adkaar akhrisanayn, wax aa ka warqabaysa mala. Adduunka waa iska soconaa, lagugu shaqaysanaa. Calaa kulli xaal, barti aa loo sheegay, waxaa lagu dhahay daaha gadaashiisaa lagu yiri, yaa daaha gadaashiisa ayuu sixirkaaga yaalaa ayaa la dhahay. Daaha gadaashiisa, daaqadda ayuu sixirkaaga yaalaa. Okay, wuu soo kacay, furihiisii soo qaatay, gaarigiisii soo kaxaystay, u soo socday. Cidna lamuu hadlinaan dhahay, qof oo la hadla, u sheegay oo la sheergareeyey midna ma laha. Se usoo socday, usoo socday, usoo socday, gurigiisuu imaaday. Gurigiisi markuu imaaday, yaa waxaa dhici doonto, waxaa kuleeyahay sheegay tii ugu darneyd. Gaariga intuu kusoo jiray ayaa wuxuu is dhahay lambarkii kusoo wacaya, messageka labada jeer lagaaga soo qoray, oo waxaan kuleeyahay fariinta labada jeer lagaaga soo qoray, bal ku celi oo is dhahay. Hadduu isdhahaba ku celi, waxaa leeyahay waxaa dhawaaqayso kombyuutarka ku xirnaa dhawaaqaayo, waxaa leeyahay lambarkani ma aha lambar jiro aa la dhahaa, lambarkani ma aha lambar jiro oo seen u jira haddaa message liiga soo diray. Ilaahay agtiisa wax kasta way ka imaadaan oo kheyr ah. Markuu Ilaahay waxaa kuleeyahay ii sheegay nasrigaaga keenaya ama guushaada oo keenaya Ilaahay, waxaan kuleeyahay dadka mushrikiinta, gaalada, jinni, insi xitaa way ku adeegayaan. Calaa kulli, woo imaaday guriga. Markuu imaaday woo fiiriyey, usii soco daaqadii oo fiiriyey, mise daaqadda waxaa saaran oo weligeed alleed la arkin oo la maqlin. Ani xitaa markaa qisada soo diyaarina waa yaabay. Waxaa saaran dooli dhintay ama jiir, qof kasta se u yaqaano jiir, dooligii ama jiirkii qof kasta se u yaqaano ayaa kaluusha oo waxaan ku leeyahay baktiyey, saasoo aga soo laalaadaa daaqadda, kasoo laalaadaa daaha qolka fadhiga waaye, daaha gadaashiisa waaye, wuu kasoo laalaadaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo waaba la degnaa gurigaana, seena lagu arkin. Waxaan shayaadiina wadato, shaydaana keenaayo, ma la arkaayo, urka ma urinaysid, ma arkaysid, wixii oo agtaada yaala haddana ma arkaysid, ma fahantay? Wuu fiiriyey. Markuu fiiriyey waxaa waayabo wuu dhintay. Waxaa kuleeyahay woo kule woo qurmay, sheega calooshana way ka barartay, woona qalalay, calooshana way barartay. Caloosha ayaa sixirkiisa loo dhexgeliyey ninkan. Waxaa la ataagaya, waxaa loo ataagaya waxay ahayd yoo nasanin, aqal yo samaysanin, yo aas aasin, family yoo noqonin, aabba yoo noqonin, caruur yoo dhalin. Waxaa kuleeyahay ha furo, maxaa kuleeyahay ha guursado, ha furo, ha guursado, ha socoto, ma fahantay? Sida waxaa kuleeyahay hotel lasoo galaya laga baxaya camal ayaa loogu talagalay mustaqbalkiis dhan in lagu ciyaaro. Oo waxaan kule halkaas ayaa lagula dagaalamayay. Ilaa haddana maba yaqaanaba qofkii waxaan kulahay sixiray, laakiin ase inuu qofkii ogaado dan waxba kama gelin, micno uma sameynayso. Mar haddaa dhibaatadaada ogaatay, micno kuma sameynayso inaa ogaatay qofkii ku sixiray, ma fahantay? Mar haddaa dhibaatadaada ogaatay, alxamdulilah, waa xalisane, waa bilaahi tawfiiq, meeshaasaa ku caafimaaday, waxba kaama gelin. Asigay jirtaa, asiga Ilaahay maalinta yawmal qiyaama markuu qofkaas hor istaago, asiga ayaa ka jawaabayo Waxa uu kuu sixiray iyo waxa aad ka galabsatay shirki billaah, asaa Ilaahay u shariig yeelo oo galay, shaqadaada maahan adi. Laakiin adduunkan Ilaahay wuu kaga goynaya qofka saaxirka qof sixiro, aakhirna wuu kaga goynaya. Okay, barti ayuu sixirkii ka soo saaray, woo kala jeexa calooshiisa, mase sixirkii aa ku jiro meeshaas ayuu ninkii ku caafimaaday, halkaas ayuu ku qaboobay oo ku degay. Marka guryaha Suuratulbaqara ha lagu aqriyo, waa iga talo, waa iga waxaa kuleeyahay isheega waano walaashii Meemuunan idhehayso, guryaha ha laga shido Qur-aanka hataa ka seeni xitaa shid, sorry, Qur-aanka hadaa ka seeni xitaa waa la shitaa. Ma hadeertaan waxaa kale YouTube-ka laga shitaa, way kuu shaqeynaysaa saacado, 3 saacadood, 4 saacadood suuradoo soconaysaa jirto oo si fiican shuyuukhda u aqrinaya, khayr Allaha siiya. Duuban shido, maqribka ka shida quraan guriga, Suuratulbaqara ka shida, salaada subax haddaad doontiin ka shida, subaxii ka shida, habeenkii ka shida. Guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo ama dadka joogaan Suuratulbaqara aqrisanayaan, shayaadiinta ma soo galayso. Qof kastoo dhibaataysan u gaarsiiyey, qof kastoo buuq haayo, suuraddan caafimaad waayo, waa qaboobeysaa, waa degaysaa. Qisas badana ah suuraddan waxaan kuleeyahay isheeg dad badan oo ku caafimaadeen. Haddaa u baahan tihiin qisaskan oo Suuratulbaqara inaan iisoo badiyo, commentiga hoose kusoo qora, like-ta, share-ta. Waa salaamantihiin, halkaan aan iga salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, like.